Asalaamu calaykum. Walaalayaal, waxaa idin soo booqday xisbiga Ramaas. Kaarka codaynta ma qaadateen? Maasha Allah. Waxaan idinka codsanaynaa inaad noo codaysaan oo codkiina na siisaan.
Xisbigaa ku qanacsantaad u codayn kartaa, laakiin annaga inaad noo codayso waa jecelnahay.
Iyadoo Sabtidii aynu soo dhaafnay ee 15-ka bishan aynu ku jirro 7 degmo gobolka Banaadir laga bilaabo qaadashada kaadhar, ayaa urur siyaasadeedka Ramaas oo ka mid ah 61-ka urur siyaasadeed ee u diiwaangashay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo suudimuhu maanta wuxuu ka bilaabay degmada Howlwadaag, gaar ahaanna suuqa Bakaaraha ee Soomaaliya ugu weyn, ololihiisa ku aadan inuu shacabka Soomaaliyeed uu codkiisa u weydiisto si ay u noqdaan xisbi rasmiya oo ka qayb gala siyaasadda dalka. Markay soo gaadheen suuqa ugu weyn Soomaaliya ee Bakaaraha ayaa guddoomiyaha urur siyaasadeedka Ramaas Bashiir Cali Ammaan waxa uu galay dukaamada ku yaalla iyo meheradaha ku yaalla suuqa, isagoo shacabka Soomaaliyeed ka codsaday in ay codkooda ku taageeraan si urur siyaasadeedka Ramaas u noqdo xisbi rasmi ah.
Adeerayaal, xisbiga Ramaas ma maqasheen weligiin? Hayo, ma idin maqal soomaa? Xisbigaana marka insha Allah waxaan doonaynaa inaad u codaysaan, codkiina dhiibataan. Waa xisbigii dhallinyarada. Waxaan aad iyo aad ugu farxsannahay inaan joogno maanta suuqa oo aan la kulmayno shacabka degan iyo ganacsatada iyo dadka maxay ka shaqaysta suuqa, inaan la kulmayno oo aan u bandhigayno xisbiga Ramaas inay u codeeyaan doorashadan soo socotay ee deegaanka ee gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho, ee dhowaan furmi doonta insha Allahu tacaala. Waxaan ka codsanaynaa dhammaantood inay u codeeyaan xisbiga Ramaas oo astaantiisu ay tahay maroodiga ay tahay, lambarkiisuna uu yahay lambar 48 uu yahay. Qorshaha ugu weyn aan wadanana waxa weeye canshuurta laga qaada degmo walba in degmada lagu celiyo oo loogu adeego oo iyada loogu shaqeeyo oo waddooyinka loogu hagaajiyo oo iskoollada loogu hagaajiyo oo isbitaallada loogu hagaajiyo oo maxay ahayto dugsiyada qur-aanka loogu hagaajiyo.
Intaamuu ururku ka soo bixin xaruntiisa ku taalla magaalada Muqdisho ayaa xogayaha xidhiirka gobollada ee urur siyaasadeedka Ramaas Mukhtaar Cali Geese waxa uu dardaaran uu siiyey taageerayaasha iyo musharaxiinta urur siyaasadeedka Ramaas, isagoo ku booriyey inay shacabka Soomaaliyeed looga baahan yahay howlwadeennada ururka Ramaas inay codkooda weydiiyaan.
Maantana waa maalin kale oo aan rabno inaan suuqa Bakaaraha haddii aan lidmo aan tagno, aan ka ololeyno. Number ku dhow amaba ka badanba 160 ayaa u taagan inay ololahaas maanta ay qayb ka qaataan haddii aan la idmo. Inta saddexda laami ee gasha waddada suuqaas Bakaaraha iyo dhammaan waddooyinka siryar suuqaas ayaanu si wada jira uga ololey doonaa. Tiimkan waa dhalinyaradii ururka Ramaas, gaar ahaan murashaxiintii degmooyinka gobolka Banaadir. Ujeedkooduna uu yahay in ay weydiistaan shacbiga gobolka Banaadir codkooda. Dadka ay rabaan inay birita u arrimiyaan ama ay xukumaan waa dadkan magaalada Muqdisho ku nool. Saa daraaddeed waxay suuqa Bakaaraha ugu socdaan inay codkooda maanta dadkaas weydiistaan.
Siyaasadeedkan maanta ololihiisa ka bilaabay suuqa Bakaaraha ayaa guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir wuxuu ka codsaday in ay garab istaagaan dimuqraadiyadda Soomaaliya.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Amal Shariif Xasan. Waxaa ka mid ahay dhalinyarada xisbiga Ramaas, ahna musharax golaha deegaanka degmada Howlwadaag. Maanta waxaa taagana suuqweynaha Bakaara anagoo ka qabanayna ololaheena doorashada xisbiga Ramaas. Ramaas wuxuu u taagan yahay dan shacab, wuxuu u taagan yahay dhalinyaro. Dhalinyarada dhammaan waxa uu u baaqayaa inay iska diiwaan geliyaan ururweynaha Ramaas. Ramaas magaciisu waa Ramaas, astaantiisuna waa maroodi, lambarkiisuna waa 48. Aniga waxaan ahay musharax u taagan golaha deegaanka degmada Howlwadaag. Waxaan rajaynayaa gabdhaha Soomaaliyeed inay ka bixi doonaan qoontada ahayd 30%.
Waxaan ka mid ahay musharaxiinta golaha deegaanka ee gobolka Banaadir uga tartami doona xisbiga Ramaas ee degmada Yaaqshiid. Waxaan magacaygu waa Cabdiwaaxid Nuur Axmed Boodaale. Waxaan xisbiga Ramaas waxaanu doonaynaa inaan isbeddel ka sameyno guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Banaadir doorashooyinka ka dhacaya. Waxaanu nahay xisbi cadaalada oo raba magaaladan inay ku soo kordhiyaan amni, caafimaad, waxbarashada iyo markaas bilicda iyo bulaacadaha inaan wax ka qabanno.
Magacaygu waa Khadar Cali Yuusuf. Waxaan ka mid ahay musharaxiinta golaha deegaanka degmada Yaaqshiid ee xisbiga Ramaas. Maanta waxaan bilownay olole aanu ku nimid suuqa weyn ee Bakaaraha oo ah suuqa ugu weyn Soomaaliya, guud ahaan Soomaaliya, kulmiyana in ka badan 3 degmadood. Ujeedka kulanka booqashadayadan iyo ololaha iyaga waxa uu ahaa inaannu baahino oo dadka gaadhno, fariintayadana gaadhsiino ah inay codkoodana siiyaan.
Waddanka waxaa ka socda doorashooyinka golaha deegaanka oo lagu asteeyey inay dhacaan 15-ka Diseembar bisha soo aadan. Waxaan soo booqannay maanta suuqa Bakaaraha xisbi weynaheena Ramaas. Aniga waxaan ka mid ahay musharaxiinta xisbiga Ramaas.
Ee u tartamaya golaha deegaanka kana sharxan degmada Hodan. Waxaan idinka codsanaa codkiina inaad isiisaan.
Waxaan joognaa suuqii Bakaaraha. Waxaan ka wadnaa ololihii doorashada oo aan shacabka Soomaaliyeed ku weydiisanaynay codkooda inay siiyaan xisbiga Ramaas haddii Alla idmo, maadaama ay dhici doonto doorashadii golaha deegaanka ee gobolka Banaadir. Saas daraaddeed shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay codkoodana siiyaan.
Shacabka urur siyaasadeedka Ramaas uu kula kulmay suuqa Bakaaraha ee ka kala duwanaa ee ka koobnaa kuwa gaadiidleyda iyo kuwa meheradaha haysta ayaa urur siyaasadeedka Ramaas ugu ballan qaaday in ay codkooda siinayaan.
Hala codeeyo, astaantiisana waa libaaxda.
Suuq weyn ee Bakaaraha waxaan soo dhaweynaynaa xisbiga wadaniga ee Ramaas. Xisbiga waxaan leenahay ha guulaysto, hore u socdo, waan ka midnahay insha Allah.
Waxaan joognaa Bakaaraha, waxaa noo yimid ona soo booqday xisbiga Ramaas, waana soo dhaweehaynaa, waana ka tirsanaa insha Allah. Hadda laga bilaabo waxaan ka tirsanay xisbiga Ramaas.
Haa, xisbiga Ramaas, Soomaali Maxamede, waxaan jeclahay inaa xisbiga Ramaas aa u codaysaan oo ay igu raacdaan, sababtoo ah horumarkeena iyo nabadeenna ayay ka mid tahay. Waa xisbi doorashada lagu gelayo qof iyo cod. Ramaas, Ramaas, waa inaa Ramaas tidhaahdaan. Haa, waa xisbigii ugu horreeyey oo soo bandhigo, yacnii xisbi ahaan aragtidiisu soo bandhigo, waana ku raacay ani ahaan.
Waxaan joognaa Bakaaraha joognaa, waxaan noo imaaday xisbiga Ramaas, waan soo dhaweynaynaa, si diirana waan soo dhaweynaynaa, ha guulaysto.
Ololahan uu sameeyey urur siyaasadeedka Ramaas ayaa qayb wuxuu ka yahay siyaasadda uu dalku u jihaystay ee ku aadan inuu dalka ka dhacdo doorashada tooska. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.